Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa wasaaradda haweenka iyo horumarinta arrimaha qoyska ay iyana ku qabatay xuska maalinta caruurta adduunka. Waxaa warkan faahfaahintiisa halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Khadro Maxamed Faarax.
Waxaa maanta oo Jimcaha wasaaradda haweenka iyo horumarinta arrimaha qoyska ee dowladda Puntland ay xustay maalinta caalamiga ah ee caruurta adduunka oo sanad waliba la xuso 20-ka Nofembar. Munaasabada xuska maalinta caruurta oo ka dhacaysay xarunta wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socda hay-adaha caalamiga ah, madaxda wasaaradda haweenka iyo caruur laga soo kala xulay dugsiyada iyo kooxaha isboortiga oo caruurta ka mid ahaa, kuwaasoo lala wadaagaya farxadda maalinta caruurta adduunka. Halkudhigga sanadkan 2015 ayaa ahaa ka hortaga tacdiyadda iyo shaqaaqada ka dhanka caruurta. Agaasimaha wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska Cabdirasaaq Nuux Maxamed ayaa waalidiinta iyo macalimiinta ugu baaqay in la ilaaliyo xuquuqda caruurta si mustaqbalkooda aysan dhibaato u geysan. Wuxuuna sheegay in wasaaradda ay dabagal ku sameyneyso cid walba oo lagu tuhmo inay waxyeelo u geysto caruurta. Khadre Odowa oo ah agaasimaha daryeelka caruurta ee wasaaradda ayaa munaasabada ka jeedisay warbixin ku saabsan maalinta caruurta adduunka, iyadoo sheegtay in Soomaaliya ay ka mid tahay wadamadii saxiixay daryeelka caruurta ee Qaramada Midoobay.
Xuska maalinta caruurta waxaa la asteeyey 20-ka Noofembar ee sanad kasta baa la xusaa, waxayna bilowday 1999-kii. Wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska xuskan waxa ay bilowday maalinta caruurta adduunka 2012-kii, waxayna xusaysaa 4 sano. Nasiib wanaag, dowladda Soomaaliya oo hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay saxiixday xeerka caruurta, Convention of the Right, 2003-dii, waana guul Soomaalidu ay gaartay xeerka in la waafajiyo diinta Islaamka iyo dhaqankeena suuban.
Mid ka mid a dhalinyaradii u hadlaysay caruurta ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in loo qabto xuskan oo kale, sidoo kalena waxauu dadweynaha Soomaaliyeed ugu baaqay in laga fakaro daryeelka caruurta, maadaama ay u nugul yihiin waxyaabo badan oo ku dhaca caruurta Soomaaliyeed.
20-ka Nofembar sanada 2015, taasoo maalin walba la xuso, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Kalkacayl baan kusoo dhaweynaynaa, weji furan baan kusoo dhaweynaynaa, laab furan iyo qalbi furan baan kusoo dhaweynaynaa. Sidoo kale halkan waxaan rabaa ka dhaho carruurta dadka Soomaaliyeed, dadku ma wasana, waa shantaasoo faroodoo kale, qofba waa nooc. Marka carruurta Soomaaliyeed qayb baa darbijiifya, qayb baa waxbarashadooda awoodin, qayb baa waxbarashada ayagoo u baahan ka taga, taas ay kaga tagaan qarasla-aan awgood. Sidoo kale gudoomiye waxaan leeyahay wasiiradda iyo agaasimayaasha dowladdaba waxaan ka codsanayaa inay carruurta Soomaaliyeed xuquuqdooda ilaaliyaan, meel sarena geeyaan.
Wasiiradda wasaaradda haweenka Anise Cabdiqaadir Xaaji Muumin oo ugu dambeyntii munaasabada ka hadashay ayaa sheegtay in muhiimadda maalinta ay tahay sidii loo iftiimin lahaa horumarka laga gaaray baahiyaha caruurta ee dhinac walba. Wasiiraddu waxay intaasi raacisay inay ku faraxsan tahay inay la dabaaldegayaan caruurta soo koraya xafladoodan oo ah maalinta loo asteeyay caruurta adduunka.
Raxmatullahi wabarakaatu. Maanta ay tahay maalintii loo dabaaldegayay caruurta oo loo asteeyey, waa maalin aad ay farxad noo tahay, waayo caruurta ayaa nala qaadanaysa oo nala dabaaldegaysa. Dabcan maalintan waxa loo asteeyey asbaabeeda waxay ka mid tahay in la iftiimiyo horumarkii la gaaray ee ku wajahan wixii laga xaliyey baahiyaha caruurta, ha noqoto waxbarasho, ha noqoto kobcinta qoysaskii caruurta ay dhalay, sidii loo barbaarin lahaa, anshaxooda, caafimaadkooda, sugidda nabadgelyada meelaha ay ku nool yihiin, dabcan iyo deegaanada. Waxaa runtii farxad weyn iyo aan maanta jeclaa inaa idinla qaybsado in ilaa iyo 45% la gaarsiiyey, khaasatan gabdhaha, waxbarashada iskuulaadka ay ka qayb qaadanayaan. Inkastoo 50-kii weli la gaarsiin, haddana tayadooda in la soo qaado, in loo diyaariyo carruurtii iskuulka ku jiray agabkii ay u baahnaayeen, in loo sameeyo difaac dheeraad ay u baahan yihiin, maadaama tacdiyooyin badan ay jiraan oo ku wajahan carruurta.
Ama faraxumeyn ha noqoto, ama baadil ha noqoto, ama jirdil ha noqoto, ama waxbarashadii loo diri waayo ha noqoto. Runtii baahiyahaas badan dartoodoo jira baa halkudhegga sanadkan uu yahay in la joojiyo tacadiga ka dhanka ah carruurta.
Badan oo adduunka ka mid ah ayaa maanta oo kale waxaa laga xusaa maalinta carruurta adduunka, waxaana maanta ka mid ahayd meelaha lagu xusay caasimadda Puntland ee Garowe. Khadra Maxamed Faarax, Kalsan TV, Garowe.